Sharci daraan diidanahay anigu, wax kale ma diidanay.
Marka maxay tahay sharci darrada lagu dhaqaaqay?
Sharci darrada lagu dhaqaaqay waa dastuur jabintaas qodoba madaxweyne ku-xigeenku uu ku leeyahay oo dadkii maxay tahay dastuurka samaystay ay ku dhigeen, oo ah in madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenku ay ka wada tashadaan. Haddaad dastuurka dib u raacdo ee qodobka 80aad firqadiisa shanaad oo madaxweynuhu leeyahay, qodobka 81aad oo dhan ama firqadiisa labaad ayaad eegi kartaa.
Waxaad ula jeedaa dastuurka qeexaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inay ka wada tashadaan haddii magacaabid la samaynayo heer wasiir ah ama taliyayaal ah ama xilka laga qaadayo mas'uuliyiin.
Haddii xilka laga qaadayo, haddii xil la siinayo heer wasiir iyo saraakiisha sare iyo wax allaale wixii digreeta ku soo baxa ee madaxweynuhu uu ku qoro. Markaan arkay qodobkaa 80aad, wax allaale wixii qodobkaa 80aad ku soo baxa oo digreeta ah waxaa ku ansaxaysaa oo sharci ku noqonaysaa markay ka wada tashadaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku.
Magacaabistii hadda u dambeysay wasiirada iyo kuwa xilka laga qaaday, warqaddii lagu magacaabay hortaalla sidan bayna u qoran tahay. Madaxweynuhu markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Puntland qodobkiisa 80aad, markuu arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda shaqo, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland oo adiga Axmed Karaash ah, miyaanan lagula tashanin, Axmedow?
Adeer, ma dhicin, ma dhicin marxalad aanu ka wada tashano. Markaa ma xaalkayga war moodaysa ayaama hore xoogaa ma maqlaysa, odayaashii way iskhilaafeen.
Waan maqlayay, bal ma xaqiijin kartaa adiga, ma jira khilaafka muddoba?
Khilaafkaasi waa jiray. Khilaafkii annagoon ka wada hadlin oo isaga iman oo daaweyn miyaan wada tashan karnaa? Adaan kuu dhiibay.
Tan dambe haynoo dambeyso ee magacaabistii dhowaanta, khilaafkan hore maxaa sabab u ahaa?
Khilaafka hore waxa weeye wada tashi la'aan, wax isweydiin la'aan. Madaxweynaha waa la doortay, anna waa lay doortay, waa nala wada doortay. Waxaa nala wada doortay inaanu wada tashano, wada maamullo, aan kala badsaneeba oo dee madaxweyne ha ahaado anna ku-xigeenkiisi aan ahaade, inaanu xoogaal u wada noqono waxa socda. Waxyaabo badan oo aan maxay tahay diidanahay way jiraan. Waxyaabo badan oo inaan anigu maxay tahay qabto oo la qabto madaxweynaha ahayd oo aanan qaban na way jiraan. Marka way badan yihiin. Ma rabo anagu maxay tahay gudaha iyaga mooyaane inaan dibadda u saaro waxyaabaha aan kuu sheegaya.
Axmed Karaash, laakiin waxaa la yidhi khilaafku wuxuu ka bilowday markaad qoonsatay taliyayaal ciidanka madaxtooyadoo la kala bedelay. Soo wax sahlan maahan in askari askari lagu bedelo, taa ma dhib bay leedahay?
Kaa qura maaha, way sahlan tahay si markaad u eegto. Waxaan qoonsaday taliyaha madaxtooyada. Madaxtooyadu waa meel naga dhexaysa, anu wada shaqo tagnaa, wada joognaa, wada maamulaa. Madaxweynuhu markuu wiilkiisii u keensaday, wiilkii anigoo aan keenayna uu meeshii ka eriyey. Marka de meel la isku hadlayn karaa maaha. Marka iyada qura ma ahayne, waxyaaba ka horreeyey bay ahayd oo aan doonayay maxay tahay in arrinku uu dibadda usoo baxo. Mar haddii madaxweynuhu ka waantoogi waayey waxa sanad iyo barkaa soconayay oo noocaas oo mirana.
Marka idinkoon awalba isku fiicneen in warqadan sidaas loo qoro la yidhaahdo Axmed Karaash waa lala tashaday, waa khalad baad leedahay?
Warde annagaanba salaantaba iska qaadin, miyaan wada tashan karaa? Adigoo caqligaaga la kaasho.
Axmed Karaash, inkastood qodobo dastuura soo xiganayso, Puntland kuma cusbid. Xukuumaddii Cabdiweli Gaas 5 sanaad la dhammaysatay, laba jeer baadna wasiir noqotay, mar wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose oo xil culus baad haysay. Hadda madaxweyne ku-xigeen baad 2 sano ku dhow tahay, odayna waa tahay oo ninkii la rabay inuu gacmaha hoos u dhaqo waa adiga. Siciid Cabdullaahi intaad u tagtay ood hoos ula hadashay ma tiri, "Dee adeer, waxaan ka daa"?
So many times, timahaagaa ka badan.
Haye, muxuu ku yidhi marka?
Aniga maahe, dadyo kalaa u tegey. "Adeerow, meeshatan anaa madaxweyne ka ah," buu yidhi. Siduu u dhaqmayana dee waa u eg tahay.
Ma aduu kugu yidhi mise cid kale?
Aniga.
Adigu sidaa kugu yidhi, "Anaa meesha madaxweyne ka ah"?
Nacam.
Hadda maxaad yeeli, Axmedow?
Hadda waxaan yeelayaa, dee oday baan hay, saad ii sheegayso, oday baan hay, sanad iyo barkaana odaytinimadaasaan wax ku soo waday. Waxaan dastuurka iyo sharcigaasaan ilaalinaya anigu, kaasumaa ku taagna.